Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Aali Cimraan baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 18aad ee min suurati Aali Cimraan. Allah waxa uu yidhi: shahida allahu annahu laa ilaaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Aayaddan culammadu waxay ka qaataan fawaa'id badan. Waxay yidhahdaan culammadu waxaa aayadda ku sugan acdamu shaahidin wa acdamu mashhuudin bihi wa acdamu shahaada. Shaahidkii ugu weynaa iyo shahaadadii ugu weynayd iyo wax laga markhaati kaco tii ugu weynayd. Acdamu shaahid waa Allah, shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Acdamu shahaadana waa shahaadada yacni markaa Allah ka markhaati kacayo iyo malaa'igta iyo ululcilmiguba ay ka markhaati kacayaan oo tawxiidka ay ka markhaati kacayaan. Acdamu mashhuudin bihi, wax laga markhaati kaco waxa ugu weyna waa tawxiidka. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu wa acdamu mashhuudin bih. Aayadda waxaa kaloo laga qaataa ululcilmigu cidda cilmiga u saaxiibka ah fadligooda waa laga qaataa, fadlulcilmi waa laga qaadanaya. Ululcilmigu wuxuu koobayaa dad kala tagan, rasuulladii, nebiyadii, sidiiqiintii, mu'miniintii, yacni markaa waxa weeye waa soo gelayaan. Marka ciddii cilmi u saaxiib oo dhan baa soo gelaysa cala ikhtilaafi maraatibihim. Martaba waaxida cilmigu ma aha, cilmigu waa maraatib iyo darajaat, yacni bacdigoodba ka korreeyaan bacdiga kale, oo cilmiga rasuullada iyo cilmiga nebiyada kale aan rasuullada ahayni dee waa kala badan yahay, waa kala miisaan badan yahay. Cilmiga ululcasmigu waa ka sii miisaan badan yahay, wahaakada. Yacni fadligana waa kala wen yihiin. Culammada kale aan markaa nebiyada ahayn iyaga laftoodu waa calaa maraatib, oo waxa weeye yacni culammadii waxaa ka mida saxaaba ka mida, a'imma ka mida, yacni markaa culamo kaloo ka sokaysa ayaa ka mida. Culammadu waa calaa darajaat wa maraatib. Laakiin cumuuman waxaa laga qaadanayaa fadlulcilmi. Sida looga qaadanaya waxay tahay shahaadadii Ilaahay iyo shahaadadii malaa'igta waxa lagu saddexeeyey shahaadada ululcilmiga isku wada qaado. Taasna waxay tilmaamaysaa shahaadadoodu inay muctabaro tahay bay tilmaamaysaa. Waxay kaloo tilmaamaysaa fadligooda, maadaama yacni lagu saddexeeyey shahaadadii Ilaahay iyo shahaadadii malaa'igtaba lagu saddexeeyey, yacni fadligoodana waa tilmaamaysaa. Shahaadadoodu inay muctabaro tahayna waa tilmaamaysaa, shahaadadooda la aqbalayo taana waa tilmaamaysaa. Waxaa kaloo aayadda ku sugan tawxiidka Allah markii looga markhaati kacay ee Allahna caddeeyey, malaa'igta iyo ululcilmiguna ka markhaati kaceen, waxay kaloo ka markhaati kaceen Allah inuu caddaalad ku sugan yahay, qaa'iman bilqist. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu, waa yacni madxi Ilaahay la ammaanaayo, waa kamaalu daatihi baa lagu sifaynayaa, daatadiisu inay kaamilo tahay. Qaa'iman bilqistina waa kamaalu sifaatih ama kamaalu afcaalih, Ilaahay sifaatkiisa iyo afcaashiisu inay kaamil yihiin, yacni markaa ayay tilmaamaysa. Marka qaa'iman bilqisti waxay ku jirtaa fii xayizi shahaada. Laba shay buu markaa Ilaahay ka yacni Ilaahay caddeeyey, malaa'igta iyo ululcilmiguna ka markhaati kaceen, waa waxdaaniyada iyo alqiyaam bilqisti ama qiyaam bilcadl. Yacni markaa waxdaaniyada Ilaahay iyo Allah markaa inuu cadaalad yacni ku qumaayo oo cadaalad ku sugan yahay, taasna waxa weeyaan culammadu waa tilmaameen. Aayadda sababu nuzuul waa la sheegay, laakiin sababu nuzuul kuma sugnaa. Fadliga cilmiga adilo badan baa ku soo aroortay. Marka aayaadka loo deliishaday ka mid tahay Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa la yidhaahdo Miftaaxu Daari Sacaada, kitaabu alcilmi, aad buu ugu dheeraadaa fadaa'isha cilmiga iyo manaaqibta cilmiga markuu ka hadlaayo, yacni aad iyo aad buu ugu dheeraadaa.
Caadada Ibnuqayim waxay ahayd istidlaalka inuu farabadiyo. Waata uu yidhaahdo Xaafid Ibnu Xajar mawdic ka mida Fatxulbaariga, yacni waqad ataala Ibnulqayim fi listidlaali lihadihi almas'ala ka caadati. Alcallaamatu Ibnulqayim waa ku dheeraaday daliishadka mas'aladaa uu wax u daliishanayo, mas'ale markaa uu ka hadlaayey, sidii caadadiisuba ay ahayd inuu istidlaallada ku dheeraado oo daliillo fara badan inuu u soo arooriyo oo isku dayo. Waatuu markaa kitaabkiisa Iclaamu Lmuwaqiciinka markuu Sadu Daraa'ica ka hadlaayo 99 daliil buu soo aroorinaya, waa min alkitaab wasunna uu ka soo aroorinaayo, waa 99. Daliilka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ilaa uu 99 gaadhsiiyo. Yacni marka ilaa 99 uu gaadhsiiyo. Ibtaalulxiyalka markuu ka hadlayo, xeeladaha burintiisa, yacni xeeladaha markaa xaaraan lagu xalaalinayo ama xalaal lagu xaaraantinimaynayo, xeeladaha caynkaasa markuu ibtaalinayo, istidlaalka aad buu ugu dheeraaday ilaa uu markaa waxa weeye yacni 200 ku dhoweeyey. Waa yahay. Aayadda ka dambaysa, ina addiina cinda Allahi alislaam, yacni diinka laga raallida yahe la aqbalayo Allah agtiisa waa islaamnimada. Islaamkaana waxaa u asala tawxiid baa u asala. Alislaam waxaa looga jeedaa waa diinkii rasuulladoo dhan lala soo diray. Alislaam bilmacna alcaam ayay u dhacaysaa, alislaam bilmacna alkhaas waxaa kale jira alislaamu bilmacna alcaam iyo alislaamu bilmacna alkhaas. Alislaamu bilmacna alcaam wuxuu noqonayaa sharciga uu Ilaahay la soo diray, yacni markaa rasuullada iyo nebiyadoo dhan waxay noqonayaa islaam, islaam buu noqonaya. Rabbana wajcalna muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan. Yacni marka uu odhanaayo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay ku ducaysanayaan, Ilaahw laba muslim naga yeel, yacni laba adiga ku hoggaansan naga yeel oo sharcigaaga u hoggaansan oo adiga keligaa ku caabudaaya, tafiirtayada wax ka midana waxaad ka yeeshaa ummad muslimada ka yeel. Marka islaamnimadu kuma gaar ahaa yacni markaa sharciga Nebi Maxamed oo keliya kuma gaar ahaa, laakiin alislaam bilmacna alcaam waxaa soo gelaya waa diintii nebiyadoo dhan, waayo nebiyadu isku diin bay ahaayeen, dhammaanna tawxiid baa lala soo wada diray. Bacdu sharaa'ic bay ku kala duwanaayeen, ashyaa sharaa'icda ka mid ah. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul kastaba tawxiidkaasaa lala soo diray. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina macaashira alambiyaa ikhwatu callaatin, waxaanu nahay walaalo, waxaanu ka dhigannahay sidii walaalo isku aabba ah oo kale hooyo oo kale ayaannu ka dhigannahay ururka nebiyada ayaan soo gaar yeelayaa. Diinunaa waaxid, diintayadu waa mid qura uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo diin keliyaanu ku sugannahay. Adyaan kala duwan ama diino kala duwan nebiyadu kuma sugnayn, laakiin bacdu sharaa'ic baa axkaamta xaggeeda ay ku kala duwanaayeen. Yacni dhammaan yacni markaa nebiyadu isku diin bay ahaayeen. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Waxaa laga tilmaamayaa dhammaan diinka ayna ku sugnaayeen. Saas aawadeed buu Allah u yidhi an ittabic millata Ibraahiim, millada Ibraahim raaca. Waayo millada Ibraahim iyo millada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa milla waaxida. Marka ina addiina cinda Allahi alislaam, laakiin alislaam bilmacna alkhaas, islaam marka macnaha khaaskaa looga jeedo, yacni marka waxaa laga tilmaamayaa yacni shareecada ugu dambaysay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lala soo diray ayaa laga tilmaamaya. Oo markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed sharci aan ahayn ka Nebi Maxamed lagu soo rogay in Allah lagu caabudo la aqbali maayo. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Yacni ku kastoo diin ka raadiya islaamnimo shay aan ahayn laga aqbali maayo, aakhirana waa khasaaraya. Allah waxa uu yidhi shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Shahida Allaahu, Allah wuxuu caddeeyey. Shahida macaani kala duwan bay culammadu ku fasiraan. Shahida bimacnaa bayana, yacni aclama, alzama, yacni marka waxa weeye Ilaahay waa caddeeyey, waa ogeysiiyey, waa laazimiyo, shay waajiba ayuu ka dhigay sidaa in la caqiideeyo la rumeeyo. Macaanida dhammaan waa koobsanaysa. Shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu qiray, bimacnaa caddeeyey, bayana likhalqihi biddalaa'ili waalaayaat. Khalqigiisa wuxuu u caddeeyey biddalaa'ili, daliilada ugu caddeeyey, iyo wal aayaati, aayadaha. Waxaa soo gelayaa yacni aayaadka sharciga iyo aayaadka kowniga iyo daliilada caqliga iyo daliilada samciga, intuba waa soo gelayaan. Adilada kowniga ee makhluuqaadku aayaat weeye. Ina fii dalika la aaya, ina fii dalika la aayaat, qur'aanka waata ku badan. Marka waxa weeye dalaa'isha iyo aayaadkaba waa ugu caddeeyey. Annahu ay ana asha'na, in arrinku, damiirkaasi waa damiiru sha'ni, sha'nigiiyo xaalku u noqonaya. Saas aawadeed ashhadu an laa ilaaha ila allahu marka la odhanayo, antaasi waa tii markaa yacni markaa damiiru sha'niga qaadanaysay weeye. Annahu baa la odhanayaa, yacni markaa i anna sha'na, arrinku saasuu u dhacaya. Waatay sheegaan markaysagaa inaan dee carabiyada un bartay oo aan cilmiga shareecada kale aqoon u lahayn, nugta ahaan baa la ysaga sheegaaye, ayaa aabbihii oo sakaraadaya u soo galay. Markaasaa dabeedna wuxu uhi: yaa abati, qul ashhadu an laa ilaaha ila allaahu. Talqiintii samee buu is leeyihi. Qul ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, wain shi'ta faqul ashhadu anna laa ilaaha ila allaahu, fa ina kilaahuma ajaazahu Siibaweyhi. Aabbo, waxaad tidhaahdaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, haddaad doontona waxaad tidhahdaa ashhadu anna laa ilaaha ila allaahu, waayo Siibaweyhi baa labadaba banneeyey in annada markaa la shado iyo inaan la shadin la khafiifiyo. Marka anta calaa kulli xaal waa mukhafafa min athaqiila. Marka damiirku wuxuu noqonaya damiiru sha'ni. Annahu ay ana sha'na laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda fi lwujuudi bixaqin ila hu. Yacni mid markaa la caabudo oo xaq lagu caabudaa ma jiro oo jiritaanka kuma sugnaa ilaa huwa, Allah mooyaane. Allahoo keliya xaq lagu caabudaa. Marka khabarkii wuxuu noqonayaa kownka caamka ah filwujuudi ayuu noqonayaa. Bixaqinna macbuud bay ku tacalluqaysaa. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa hu, mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugna ilaa huwa, Allah mooyaane. Allah oo keliya ayaa xaq lagu caabudaa. Alistisnaa'u bacda anafyi isbaatun. Yacni istisnaaga, istisnaa waxaa la yidhahdaa ilaadan baa la yidhaahdaa. Istisnaa adawaadka kale la walaalkaana istisnaa waa lagu itlaaqaa iyada, laakiin ummulbaab ah, ummulbaabka iyada ah. Marka alistisnaa'u bacda anafyi isbaatun, haddii hadal markaa la nafiyey oo adawaadkii nafyigu galeen, haddii wax laga soo reebo, waxa la soo reebay waxay noqonayaan musbat ayay noqonayaan. Marka ilaa huwa Allah waxaa laga saarayaa, yacni laada isimkeeda iyo markaa xukunkeedaba waa laga saaraya. Oo bimacnaa waxaa macnuhu u dhacayaa ilaa huwa, Allah isagu wuxuu yahay macbuudka xaq lagu caabudo ayuu yahay. Marka waxa weeye nafyigii waa laga saarayaa, waxaa loo saarayaa lidkiisa oo isbaata loo saaraya. Waata qaacidahaan ay yidhahdaan culammadu alistisnaa'u bacda annafyi isbaatun. Shay la diiday oo la nafiyey waxa laga soo reebaa wuxuu noqonayaa musbat, wax la sugay buu noqonayaa, wax la sugay ayuu noqonayaa. Marka laada waa laga bixinayaa, yacni xukunkeeda, yacni markaa waa laga saarayaa oo waxa weeye lidkiisaa loo saaraya, lidkiisa ayaa loo saaraya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa Allah oo keliya xaq lagu caabudaa. Waalmalaa'ikatu ay wa shahida bidalika, sidaa waxa qiray oo ka markhaati kacay almalaa'ikatu, malaa'igta, bidaalika tawxiidkaasay noqonaysaa. Waxay ku qireen oo ku markhaati kaceen biliqraari, qirisay qireen malaa'igtuna. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibkiina way qireen iyaguna, oo min alambiyaa'i waalmu'miniina, oo nebiye iyo mu'miniinba ahaaday, ka mid ahaaday odhan maysi. Yacni waxay noqonaysaa markaa khalad bay noqonaysaa haddaad minta tabciid u fasirto, waxay noqonaysaa khalad bay noqonaysaa, oo waxaa ka dhalanaysa dee nebiyada qaarkood inaynay markaa iyagu ka markhaati kicin baa ka imanaysa haddaad tabciid u fasirto. Marka mintu waa inay bayaaniye tahay, waa inay bayaaniye tahay. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibkiina waa qireenoo waa ka markhaati kaceen tawxiidkaas, min alambiyaa'i xaalay nebiye yihiin, waalmu'miniina iyo mu'miniin ay yihiin.
Ay nebiye iyo mu'miniin ku bayaansan yihiin. Waxay iyaguna ku qireen bilictiqaadi wallafdi, caqiide ay caqiideeyeen oo rumeeyeen, iyo wallafdi ku dhawaaqay ku dhawaaqeen. Yacni markaa ayay iyaguna yacni ku qireen. Wakadaa yacni markaa cibaadada Allah keliga ay caabudeenna ficil ahaan inay ula yimaadeen tawxiidkii oo Allah keligii caabudeenna waa soo gelaysaa. Laakiin ictiqaadka iyo lafdiga ayuu sheikhu inoo sheegay. Qaa'iman bilqisti, qaa'iman waa xaal, laakiin culammadu waxay isku qabteen ma lafdu jalaalaha faacilka ah shahida allaahu miyaa laga xaalaynaya, oo waxaa la odhanayaa Allah wuxuu caddeeyey qaa'iman bilqisti xaaluu yahay wuxuu caddeeyey annahu laa ilaaha ilaa huu, ma saasaa la odhanaya? Mise damiirka munfasilkee ilaada dabadeed dhacay baa laga xaalaynayaa? Calaa qowlayni, culammadu laba qowl bay taa ka leeyihiin, laakiin muctamadka saxiixa waxa weeye ilaa huwa, damiirka munfasilkee ilaada dabadeed dhacay in laga xaalaynayo ayaa markaa saxan. Sidaas ayaa markaa yacni saxiixoo sawaab ah, culamo badanna ay arjaxeen. Sababta loo arjaxay waxay tahay waa si ay u soo gasho qaa'iman bilqisti fii xayizi shahaada, yacnii markhaatiga laga markhaati kacay si ay ugu guda jirto, oo ay noqonayso laba shay in laga markhaati kacay. Labada shay waa maxay? Alwaxdaaniya iyo walqiyaam bilqisti, waaxidnimada Ilaahay uu Ilaahay markaa ilaahnimada xaqaa la keliyoobay, iyo qiyaam bilqisti inuu cadaalad ku sugan yaho cadaalad ku kacaayo. Labada shayba si ay u noqdaan waxa laga markhaati kacayo oo shahaadadu ku dhacayso, yacni markaa taasaa fiican. Haddii kale waxay noqonaysaa shay keliya in laga markhaati kacay. Marka alqiyaam bilqisti si ay u soo guda gasho fii xayizi shahaada, sawaabku waxay tahay damiirka munfasilkee ilaada dabadeed dhacay ilaa huwa, huwada in laga xaalaynaayo. Allah waxa u sugnaaday tawxiidkaasi u sugnaado tafarada biluluuhiyati alxaqa, ilaahnimada xaqa ah wuxuu Allah la keliyoobay qaa'iman bilqisti xaaluu ahaaday mid markaa ku sugan cadaalad, mid ku sugan xaaluu yahay, qaa'iman mid markaa ku kacaya xaaluu yaho ku sugan bitadbiiri masnuucaatih, makhluuqaadkiisa inuu maamulaayo. Wa nasbuhu, nasbada la nasbiyey oo la kordhigay qaa'iman calal xaali, xaal baa lagu kordhigay, oo wuxuu noqonayaa yacni markaa isimkani inuu yahay isim mansuuba oo xaal ah inuu yahay. Waalcaamilu fiiha, xaalkaa waxa ku camalfalay xaal yudakar wa yu'annas, sidaas aawadeed buu fiiha uu yidhi. Fiihina waa odhan kari lahaa, yacnii xaalun iyo xaalatun labadaba waa la yidhaahdaa, laakiin iyadoo aan ta'da la raacin oo wal xaalu la yidhi ayaa haddana mu'annas inay tahay loola dhaqmi karaa. Shaacirkii waa ki yidhi idaa acjabatka xaalun min imri'in, ida acjabatka, acjabaka ma odhan, ida acjabatka xaalun min imri'in, yacni hadduu markaa shakhsi xaal yacni xaggiisa ka ahaaday uu ku yaabgeliyo, fadachu wawaakil amrahu walayaaliya. Marka waxa weeye ta'niiskaa badan, sidaas aawadeed buu fiiha u yidhi. Waalcaamilu fiiha, xaalka waxa ku camal falaya macna aljumlati, jumlada macnaheeda weeyi. Xaalku wuxuu u baahan yahay laba shay: caamilulxaal iyo saaxibulxaal. Caamilulxaal waa maxay? Waa waxa nasbadan keensanaya, waayo nasbadii waa inuu caamil keensadaa, ama ficil ha noqdo ama wax markaa shibhu ficlin markaa ha noqdo ama wax raa'ixatulficli leh ha noqdee, waa inuu wax markaa nasbada keensanaya waa inuu jiraa. Caamilulxaal baa la yidhaahdaa, waa xaalka wixii ku camal falayey. Saaxibulxaalkuna waa halka laga xaalaynaayo. Marka caamilulxaalku waa macna aljumla, jumladan laa ilaaha ilaa huwa macnaheeda. Macnaheedu waa maxay? Tafarada biluluuhiyati alxaqa, wuxuu Allah la keliyoobay ilaahnimada xaqa ah ayuu keli la noqday, macnihii waa kaa. Marka macnahaasaa ku camalfalaya. Marka dabeedna tafarada ayuu kugu soo dhoweeyey inuu Ilaahay keli noqday, waa caamilulxaalkii. Saaxibulxaalkuna waa maxay? Waa mawdica laga xaalaynayo, waynagan yidhi huwa laga xaalaynaya.
Qolada kalena waxay yidhaahdeen Allahu baa laga xaalaynaya, caamilulxaalkuna waa kaa. Qaacid ahaan waxay yidhaahdaan alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Xaalku wuxuu sifo u yahay lisaaxibihi, saaxibulxaalka, qaydun licaamilihi, wuxuu sharti u yahay caamilulxaalka. Xaalka waxa ku camalfalayana sharti ahaan buu u faa'iidaynayaa oo markaa qayd buu u noqonayaa. Marka ay tafarada waa keli noqday Allah oo ilaahnimada xaqa ah buu la keli noqday, qaa'iman xaaluu ahaaday mid ku kacaaya bilqisti, cadaalad ku kacaaya uu yaho cadaalad ku sugan. Bilqistina waxaa loo jeedaa bilcadli, cadaalad. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, ama mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, Allah mooyaane. Kararahu ta'kiidan, waa soo celceliyey oo mar labaad baa haddana Allah sheegay tawxiidkii, ta'kiidan adkaynuu adkaynayo daraaddeed. Ta'kiid iyo tawkiid iyo taakiid waa saddex luqo. Ta'kiid iyo taakiid iyo tawkiid waa saddex luqoo kelmaddan ku sugan. Waxaase ugu fasaaxo badan tawkiid baa ugu fasaaxo badan liwuruudihi fi lqur'aan, yacni walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Marka ta'kiidan adkayn la adkaynayo daraaddeed ayuu soo celceliyey. Alcasiizu, Allah waa ka casiiska ah. Waxaa kuu bannaan huwada inaad ka beddeshaa kuu bannaan, oo macnuhu u dhacaayo laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha ila alcasiizu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ila alcasiizu, ilaaha casiiska ah mooyaane, oo huwada laga beddelo. Wejiga labaad waxay tahay in mubtade loo qadaro. Mubtadaha la qadarayaa wuxuu noqonayaa huwaad qadaraysaa, maaha ta joogta, huwo kale ayaad qadari oo mubtada ah. Huwa Allah. Alcasiizu waa ka haalibkaan laga haalib noqon, wax la midina aanu jirin, oo maa laga sifeeyo huwada joogta. Waxaan looga sifaynayn, waxaa la yidhaahdaa addamiiru laa yuncatu walaa yuncatu bihi, damiir lama sifeeyo, oo sifo iyo mawsuuf midna damiir ma noqdo. La sifeeye iyo lagu sifeeye midna damiirku ma noqdo, maadaamay caynkaas tahay siday jamaahiiru nuxaati ay mareen khilaafan lilkisaa'iy, inta kaleo dhani ay mareen, damiir lama sifayn karo. Saas aawadeed mubtade waa in loo qadaraa oo la yidhaahdaa alcasiizu ay huwa alcasiiz, Ilaahay waa ka casiiskaa weeye. Waa yahay. Waa tii qaacidadaas si loo dabdiyo laba beyt markaa wadaadkii Faasi ku cabbiri jiray. Admartu fi lqalbi hawaa shaadinin, yacni markaa waxaan ku qariyey buu ihi qalbiga, waxaan ku idmaariyey hawaa shaadinin, shaadin jacaylkaan jeclahay baan qalbiga ku qariyey. Qaacidaduu doonaya in lagu xasuusto uga dan leeyahay. Wuxuu yidhi admartu fii qalbi hawaa shaadinin mushtaqilun binaxwi laa yunsifu, wasaftu maa admartu yowman lahu faqaala lii almudmaru laa yuusafu. Yacni maalin baan u sifeeyey buu yihi, waxaan qalbiga ku qariyey baan maalin u sifeeyey buuhi. Markaasaa yacni wuxuu yidhi nin naxwo ku mashquulay insaaf samayn maayee, maalin intaan u sifeeyey waxaan qalbiga ku qariyey oo ku idmaariyey, damiirkiibuu ku ishaarayaa, ayuu igu yidhi markaysagaa markaa almudmaru laa yuusafu, mudmar lama sifeeyo. Qaacidadaa lagu dabdinayaa ee lagu xasuusanaya waxaa looga jeedaa, yacni markaa si loogu xasuustaa looga jeedaa. Alcasiizu ay huwa alcasiizu, Ilaahay waa ka casiiskae haalibkaan laga haalib noqon, wax la midina aanu jirin, fii mulkihi, mulkigiisa casiiska ku ah ee ku haalibka ah, waana ka wax la midi aanu jirin. Alxakiimu waa ka xikmadda badan fii suncihi, waxa uu samaynaayo iyo waxa uu odhanaayo iyo waxa uu sharciyeynayo mid walba. Cumuumka fiican oo aan sunciga lagu gaaryeelin, aan sunciga lagu gaaryeelin. Allah waxa uu yidhi ina addiina cinda Allahi alislaam. Ina addiina diinka almardiya laga raallida yahay cinda Allaahi Allah agtiisa huwa alislaamu, waa islaamnimada. Laqbada carabka waa marina ee yacni cibaaradii Jalaalaynka ayaynu akhriyaynaa oo ku dhex jirta ayaynu ku dhex akhriyaynaa. Marka wuxuu qadaray almardiya, sifa ayuu qadaray, sifadaasaana yani markaa cinda Allaahi yani markaa ku tacalluqaysa. Weji kale culamada qaarkood waa yidhaahdaan ina addiina cinda Allaahi alhaabita cinda Allah, oo kownkii caamka ahaa ayay ashaabita iska noqonaysaa, diinta Ilaahay agtiisa sugan ama diinta Ilaahay agtiisa laga raallida yahay. Waxaa la mida almaqbuula La aqbalayo. Laakiin kownka caamka haddaad qadarayso alhaabita ama alkaa'ina ayay noqonaysaa. Ina addiina diinka almardiya laga raallida yahay cinda Allaahi, Allah agtiisa laga raallida yahay ama la aqbalayaa, huwa alislaamu, waa islaamnimada. Alsharcu almabcuusu bihi alrusulu almabniyu cala altawxiid, ay asharcu waa sharciga almabcuusu bihi lala soo diray alrusulu rasuullada lala soo diray, sharcigaasoo almabniyu lagu dhisay cala tawxiidi, tawxiid lagu dhisay. Wuxuu ku tilmaamaya alislaam bilmacna alcaam ayuu ku tilmaamaya, oo rasuulladii hore iyo nebiyadii hore yacni markaa shareecadii ay ku camalfalayeen islaamnimay ahayd wakhtigoodii. Laakiin markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed islaamnimadii waxay ku koobnaatay oo lagu camalfali karaa keliya yacni markaa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo shareeco kale cidnaba laga aqbali maayo. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd. Istilaaxa Jalaalaynku waxay tahay fii qiraa'atin hadduu ku yidhaahdo waa sabciya, qiraa'adka sabcigay ka mid tahay. Wa quri'a hadduu yidhaahdana shaadda weeye agtiis. Marar naadira waa dhacday inuu ku khaldamay oo markaa yacni markaa sabqu qalam kaga dhacay, laakiin istilaaxiisu waxay tahay hadduu fii qiraa'atin ku yidhaahdo qiraa'aadka toddobada ah mid ka mida weeyaan, oo waxa weeye qur'aannimaa loo akhriyey. Laakiin haddii uu ku yidhaahdo wa quri'a hadduu ku yidhaahdo wuxuu u jeedaa waa shaaddu u jeedaa. Wa fii qiraa'atin qiraa'a waxaa ku sugnayd, waa qiraa'adii Kisaa'iye. Kisaa'i wuxuu markaa ahaa waa axad alquraa'i asabca, waana markaa imaam min a'immati luga, imaam a'immadii luqada ka mida iyo naxwaha weeye, waa imaamu ahli Kuufa, reer Kuufa imaamkoodii weeye. Bifatxi anna, anna inuu kordhigay ayuu markaa ku sugnayd, ana addiina cinda Allaahi alislaam. Marka qiraa'ada Kisaa'i ee hamsada anna kordhigaysa waxay noqonaysaa in laga beddelayo annahu laa ilaaha illaa hu. Waxay noqonaysaa tanna inuu Ilaahay caddeeyey. Macnuhu wuxuu u dhacayaa shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa hu, shahida Allahu ana addiina cinda Allahi alislaam. Laakiin marka innadu hoos dhigan tahay beddel noqon mayse, istinaaf bay noqonaysaa. Waxa weeye waa jumlo cusub oo la bilaabanayo, waa jumlo cusuboo la bilaabanayo. Faksir fi libtidaa. Badalun min annahu, qiraa'ada annada kordhigaysa waa bedel min annahu laga beddelayo ilaa aakhirihi, ilaa aakhirkiisa laga gaadhaayo. Ilakh waxaa laga soo koobay oo laga soo ikhtisaariyey ilaa aakhirihi, marka lagu dhawaaqayana ilaa aakhirihi baa loogu dhawaaqaya. Badelu ishtimaal, yacni badelu ishtimaal weeye, waa bedel macnaha hore marka uu koobsanayo, yacni markaa weeye. Waxay culammadu yidhaahdeen marka shareecada iyo axkaamta markaa la eegaayo, ila wuxuu cabbiray alsharcu almabcuusu bihi alrusulu almabniyu cala altawxiid, oo markaa sharcigii iyo tawxiidkiibuu kala saaray, axkaamta ku binaysan tawxiidka ayuu ka cabbiray. Sidaa markay tahay bedelu ishtimaal bay noqonaysaayo, tawxiidku wuxuu koobsanayaa oo mushtamil yahay oo laasimsanayaa yacni markaa shareecadan axkaamta in lagu camalfalo ayuu markaa koobsanaya. Saas aawadeed buu bedel ishtimaal uga cabbiray. Laakiin islaamka haddii la yahay tawxiidkaa looga jeedaa waa qowl kale eh, waxay noqonaysaa bedelu kullin min kullin, isla shaygii isku midka ahaayee isla ekaabaa layska beddelay bay noqonaysaa haddii islaamnimada tawxiidka lagu fasiro. Laakiin haddii shareecada axkaamta ah yacni lagu fasiro ee tawxiidka ku binaysan, waxay noqonaysaa bedelu ishtimaalo, tawxiidkaasaa koobsanaya axkaamta ama laasimsanaya, yacni markaa weeye. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba, Allah wuxu uhi wama ikhtalafa ismay khilaafin aladiina kuwii uutuulkitaaba kitaabka la siiyey. Alyahuudu waannasaara ayaa loo jeedaa, yuhuudda iyo nasaarada. Wuxuu ku fasirayaa waawgan damiirkee uutuu ku sugan cidda looga jeedo. Alyahuudu yahuudda iyo wannasaara kiristaanka, yacni markaa ayaa looga jeedaa kuwan kitaabka la siiyey. Fi ddiini diinka iskumay khilaafin, bian waxada bacdun wa kafara bacdun, yacni siday isugu khilaafeen inay qaarkoodna tawxiid iyo la yimaadeen oo Allah keligii caabudeen, qaarkoodna gaaloobeen oo diinkiiba ka baxeen.
Oo Cusayr baa ina ilaahay ay yidhaahdeen, ama Ciisa bnu Maryam baa ina ilaahay ay yidhaahdeen, ama isaga Allaha ay yidhaahdeen iyo wax la mida, sidaasoo kale ay ku gaaloobeen, qaarkoodna islaamnimadii ay ku baaqi noqdeen. Ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, wakhti wakhtiyada ka mida ismay khilaafin mooyaane, markuu cilmigu u yimid dabadeed mooyaane, ka hor ismay khilaafin. Bitawxiidi, tawxiid ula yimi, bagyan baynahum. Laakiin markii cilmigu u yimid dabadeed bay iskhilaafeen. Bagyan waxay isku khilaafeen, bagyan xadgudub daraaddii bay isu khilaafeen. Min alkaafiriina, bagyigaasoo min alkaafiriina kuwa gaaloobay ka dhacay. Ila kuwii tawxiidka ku sugnaaday bagyi lama imane. Hadday tawxiidkii ku baaqi noqdeen iyagu wax bagyi ah oo xadguduba lama iman. Laakiin bagyiga yaa la yimi? Dee cidda tawxiidka ka baxdo, shirkiga iyo gaalnimada la timi iyo tasliiska iyo waxa la midkaa la timi, ciddaasaa markaa bagyigu markaa ka dhacay. Bagyan xadgudub daraaddii ayuunbay isu khilaafeen markaas, baynahum iyaga dhexdooda ay isku xadgudbayaan, ay isxaasidayaan. Marka waxay noqonaysaa wixii la soo reebayey inay ka mid tahay bay noqonaysaa, oo istisnaagii ku dhacayo. Waxay iskhilaafeen min bacdi maa jaa'ahum alcilm. Ila wa inagii soo sheegnay qaacidada alistisnaa'u bacda nafyi isbaatun, yacnii haddii wax la soo reebo nafyi dabadii musbat buu noqonayaa. Marka ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, markuu cilmigu yimid dabadeed way iskhilaafeen. Waxa ilaada ka horreeya muxuu ahaa? Ikhtilaafku manfi buu ahaa, la nafyinaayo. Waxa ilaada ka dambeeyana muxuu noqonayaa? Ikhtilaafku inuu musbat yahay buu noqonayaa, la sugaayo. Yacni markuu cilmigu u yimid dabadeed way iskhilaafeen. Maxay isu khilaafeen? Waxay isu khilaafeen bagyan baynahum, kaannahu in la yidhi ismay khilaafin ila libagyin baynahum, wax kale ismay khilaafin, kaannahu insaa la yidhi. Ila wixii la soo reebayay ka mid tahay oo waxay noqonaysaa iyaduna yacni fii xayizi alxasri inay ku sugan tahay cilladu ama mafcuulu lahu. Waman yakfur biaayaati illaahi, waman yakfur ku kastoo ka gaalooba, biaayaati illaahi aayadaha ilaahay ka gaalooba, fa ina allaha allah sariicu lxisaabi waa ka xisaabtiisu degdega badan tahay, ay ilmujaazaati abaalmarintiisu lahu isaga abaalmarinayaa kay degdega badan tahay weeye. Waxaa loo jeedaa Allah waa ciqaabayaa, marka maqaamu tacliil bay u dhacaysaayo, Allahna xisaabtiisu waa degdeg badan tahay. Marka sariicu lxisaab waa laba macnay culammadu sheegaan. Waa in laga tilmaamaayo yacni markaa dee si degdegu u xisaabi doonaayo, xisaabtii la kulmi doonaa shakhsigaasi, oo xisaabtii waa mustaqbaliyo waa iman doontaa. Maadaamay mustaqbali tahayna dee deg deg bay u iman doontaa, lianna kula maa huwa aatin fa huwa qariib, wax kastoo imanaya waa dhow yahay. Si kale waxaa loo dhigay in la yidhahdo markuu Ilaahay khalaa'iqda xisaabaayo si deg deg u xisaabayaa, waayo shayna shay ka mashquulin maayo. Sheekh culammadii hore ka mida la weydiiyo, la yidhi sidee khalaa'iqdan oo dhan Ilaahay u xisaabayaa yacni wakhti keliya? Markaasaa wuxuu ku jawaabay siduu iminkaba wakhti keliya u wada arsaaqaayo oo qaarkood inuu arsaaqaa kuwa kale aynay uga mashquulinayn ayuu mar keliya wada xisaabayaa. Yaa la yidhaha dadka arsaaqdii baa ku dheeraatay oo kuyuugii baa ku dheeraaday oo dee quraacdii waa ka habsaantay iyo wax la mida. Sow khalaa'iqda mid walba Ilaahay halkiisa ku arsaaqi maayo? Berri iyo bad waxa ku sugan bini aadam iyo insi iyo jinni iyo markaa xoolo iyo bahalo, bahalo sare iyo bahalo hoose iyo cayayaan iyo kalluunka badda ku jira, dhammaan makhluuqaadka nool ee arlada ku nool oo dhan mid walba Ilaahay halkiisuu ku arsaaqaya. Qaar inuu arsaaqaa kuwa kale ka mashquulin mayso. Allah waxa uu yidhi: fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilaah. Fain xaajuuka hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa aslamtu waan hoggaanshay ama waa khaalis yeelay, wejhiya wejigayga waxaan u saafi yeelay, lilaahi Ilaahay baan u saafi yeelay oo qasadkayga iyo wejigayga Ilaahay baan u gaar yeelo u keli yeelay. Waman ittabacan, ay wa aslama wajhahu man ittabacan, isaguna waxa weeye waa hoggaanshay ama waa khaalis yeelay wejigiisa iyo qasadkiisa ama wejigiisu u hoggaanshay, yacni kii i raacaana Ilaahay u hoggaanshay ama u khaalis yeelay. Wa qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa uutuulkitaaba kitaabka la siiyey, waalummiyiina iyo kuwii markaa ummiyiinta ahaa, kuwii aan kitaabka haysanin ee carabta ahaa. Carabta ummiyiin looga jeedaa. Ummiyiinna waxaa laga tilmaamayaa inaynay wax kitaaba oo loo soo dejiyey aynay haysanin ayaa laga tilmaamayaa, walow waxa qoraan ama waxa akhriyaanbe.
A aslamtum, miyaa islaamteen ku dheh. Ay aslimuu baa looga jeedaa, istifhaamun bimacna alamri. Siiqadu waa su'aal, macnuhuna wuxuu u dhacayaa amar. Fa in aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, xaqiiqee way hanuuneen. Wa in tawallow, hadday jeestaan oo islaamnimada ay ka jeestaanna, fa innamaa calayka albalaaq, korkaaga waxa saaran oo keliya gaadhsiin baa saaran, oo dembi kuma qabtid inay dee islaami waayaan. Yacni marka adigana inay islaami waayaan waxba ku yeeli mayso. Wallaahu Allah basiirun, waa ka u arag badan, bilcibaadi, addoommada waa ka u aragga badan weeye. Ina aladiina kuwii yakfuruuna gaaloobaayey biaayaati illaahi, aayadaha ilaahay ka gaaloobaayey, wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyadana laynayey, bigayri xaqin, xaalay xaqdarre ku dheehan yihiin kuwa wax laynaya ayay nebiyada laynayeen, wayaqtuluuna dilaayey aladiina kuwii ya'muruuna amrayey bilqisti, cadaaladda amrayeyna laynayoo dilayey, min annaasi, xaalay dadka ka mid ahaadeen kuwaas markaa yacnii cadaaladda amraya. Fabashirhum, u bushaaree kuwaa laynaya ee dilaaya aayaadka ilaahayna ka kufrinaya, waxaad ugu bushaaraysaa bicadaabin, cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin, wax xanuujinaya ugu bushaaree. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xabitat acmaaluhum, ay burtay camalladoodu ay bureen, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ay ku bureen, waalaakhirati, aakhiro gudaheeda ay ku bureen. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, cid u gargaarto cadaabka u diidaysaana uma sugnaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Allah ku yidhi hadday kula doodaan, yacni kuwa ahlu kitaabka ama kuwa ahlulbaatilka ah, waxaad tidhahdaa Allah baan u hoggaansamay ama Allah baan yacni cibaadadayda iyo qasadkaygaba u gaar yeelay oo u keli yeelay, ciddii i raacdayna waa saas oo kale. Oo iyaguna saas si la-eg bay ula imanayaan islaamnimada iyo tawxiidkii ikhlaaska ula imanayaan. Iyagana waxaad amartaa inay Allah u hoggaansamaan oo islaamnimo la yimaadaan. Waa macruufkii oo la amraayo. Waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina aslamtum. Istifhaamkaa waxaa loo jeedaa bimacna alamri baa loo jeedaa. Istifhaamkuna wakhtiyada qaarkood waa u yimaadaa macna alamri waa u yimaadaa. Fahal antum muntahuun ay intahuu. Marka tanna waxay ka dhigan tahay aslimuu, islaama ayay ka dhigan tahay. Hadday islaamaan yacni way hanuuneen oo dee waxa weeye wax laga raalli noqonayo ayay la yimaadeen oo waa laga aqbalayaa islaamnimada. Haddii ay ka jeestaanna adiga waxba ku yeeli maayaan, waayo waajibkaagu wuxuu ahaa gaadhsiin, waanad gudatay, wax kaa saarani ma jiro. Saas yadaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi fa innamaa calayka albalaaq. Waxaana ku sugan xasri ayaa ku sugan, laba weji baana xasri ugu sugan yahay. Innamaa oo aadaatu xasrina la geliyey, waa aadaat yacni marka xasri faa'iidaynaysa. Waa midda labaad ee taqdiim baa la sameeyey, khabarka la hormariyey calayka albalaaq. Sabab kale oo keensanaysa in la hormariyaan xasri ahayna hadda kuma sugna. Saas aawadeed xasrigu laba weji buu kaga sugan yahay. Waatuu Akhdar yidhaahdo adawaatu alqasri ilaa inamaa catfun wa taqdiimun kama taqadama. Yacni adawaadka qasrigu waxa weeye waa ilaa iyo inamaa, waa ilaa oo nafyi ka hormaray iyo inamaa oo adaatu xasrin ah, catfun wa taqdiimun kama taqadama. Afar weji oo anwaacda xasriga ka mida ayuu hal beyt ku kulmiyey, yacni jawharulmaknuunka. Wuxuu kaloo aayadda kale ilaahay inoogu sheegayaa kuwa aayadaha ilaahay ka gaaloobaya, nebiyadana xaqdarrada ku dilay, kuwa wanaagga faraya ee kalena laynaya oo dilaya, waxaad ugu bushaaraysaa cadaab. Fabashirhum bicadaabin aliim. Waxaanu Allah sheegay camalkoodu inuu buray ifii aakhiraba, oo waxa weeye camalkoodu buray. Wax camalkoo dhan wada burinayana gaalnimadun baa jirta. Acmaasha qaarkood waa dhici kartaa waxaan gaalnimo ahayn inay buriyaan, oo dee riyaagu camalka uu galo waa burinayaa. Wakada camallada qaarkood yacni waxaa burin karaa camal qofku uu la yimi. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, yacni sadaqaadkiinna tarsheegad iyo dhibaatayna aad dhibaataysaan ciddaa wax siiseen oo aad ka soo matajisaan, yacni ha ku burinina sadaqaadkiinna. Marka waxa weeye acmaasha qaarkood yacni camal baa burin kara gaalnimada ka sokeeya.
Laakiin wax camalladoo dhan wada burin kara waxaa jira gaalnimada ayaa jirta. Gaalnimaduna markay camallada burinayso waa marka lagu dhinto, sida saxiixa ah, sida aayaddii suuratulbaqara aynu ku soo aragnay ay sheegaysay: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Waayo aayaddaasi waa muqayada, oo marka camalku buraayo waxaa lagu qayday in gaalnimada lagu dhintay. Sidaas aawadeed aayadaha kale soo arooray ee xubuutulcamal tilmaamaya camalku inuu buraayo, yacni marka waa mutlaqa dhammaantood. Qaacidaduna waxay tahay mutlaqa iyo muqayadka yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Mutlaqa waxaa lagu xambaaraa oo lagu fasiraa muqayadka oo lagu qaydaa, hadday markaa sababta iyo xukunkaba ay iskaga mid ka yihiin, sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen salafan wa khalafan ay markaa ku tageen. Farqina ma kala laha, yacni kii horreeyey iyo kii dambeeyey, sida saxiixa ah ee jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen khilaafan lilxanafiyati. Waayahay, markaa saas aawadeed camalkoodu inuu burayna waa laynoo sheegay. Marka kufri inay la yimaadeen waa la hormariyey, ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaah. Haddii la yidhaahdo aayaatillaahi baa la yidhi, biaayaati illaahi baa la yidhi, aayadaha Ilaahay marka la wada beeniyo keliya ayay markaa waxa weeye noqonaysaa xukunkan imanaya. Waxaa la odhanayaa hal aayad haddii la beeniyaa waxay ka dhigan tahay aayadaha Ilaahay in la wada beeniyey. Hal aayad in la beeniyaa waxay ka dhigan tahay aayadaha Ilaahay in la wada beeniyay ka dhigan tahay. Culamada qaarkoodna ijmaac baabay ku soo rareen. Waata saxaabada qaarkood laga soo wariyey markay sheegayeen Qur'aanka, man kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi ajmac. Qofka xaraf Qur'aanka ka mida ka gaaloobaa Qur'aanka kulligii waa ka wada gaaloobay. Qur'aanka kulligii waa ka wada gaaloobay. Saas aawadeed wuxuu ka dhigan yahay aayaadka Ilaahay inuu ka wada gaaloobay ka dhigan tahay. Marka hadduu aayad beeniyo ama aayad ka gaaloobo ama aayad wax ka mida ka gaaloobo, iyo hadduu markaa Qur'aankao dhan ka gaaloobo, mid walba waa gaalnimo, mid walbana milladda bilkulliyu uga baxaya. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq, nebiyadana laynayay oo xaqdarro ku laynayay. Maxaa bigayri xaq loo keenay? Ma nebi xaq lagu dilaa jira? Maya, nebi xaq lagu dilaa ma jiro. Haddaa bigayri xaqin maxaa loo keenay? Culammadu waxay dhahaan bigayri xaqin waxaa loo keenay tashniica lagu sii siyaadinayaayo markay iyaga laftoodu laynayeen nebiyada umay qabin inay xaq ku sugan yihiin, ee way garanayeen bikayri xaqin inay tahay. Yaga laftooda ayaa garanayey arrinkay samaynayaan inuu xaqdarre yahay bay garanayeen. Markaa dabeedna waxaa loo sheegay liziyaadati tashniic, foolxumada lagu sii foolxumaynayo, maadaama iyaga laftoodu ay u qabeen xaqdarro arrinkay samaynayeen inuu yahay, ayaa sida gaarkaa loo sii xusay. Wa ilaa nebi kastoo la dilo waxaa lagu dilay xaqdarraa lagu dilay. In xaq lagu dilaana maba dhici kartaba nebi. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dadka waxaa ugu cadaab daran, yacni man qatalahu nabiyun aw qatala nabiyan, kii nebi dilo ama nebi dila ayaa dadka ugu cadaab daran. Waata xadiis ku soo aroortay culamada qaarkood ay quweeyeen. Nimanka nebiyada laayey waxay ahaayeen yuhuud bay ahaayeen. Suuratulbaqarana waa ku soo aragnay, yani nebiyada qaarkood ay beeniyeen qaarna ay laayeen. Waxaa la soo wariyey in la yidhi 43 nebi ayay maalin keliya dileen. Xadiis baa saa lagu soo wariyey, waanu inoo qorayaa hadda markaysa markaa Jalaaldiin Asuyuuti oo uu soo aroorinayaa. Waxay ku sugan tahay yacni tafsiirka Jalaalaynka laftiisay ku sugan tahay oo aayadda ku fasiray. Abu Cubaydata bnu Ljaraax xadiiskiisa ayaa saa lagu soo wariyey, laakiin xadiiskaasi waa daciifo, ma asixin. Sheekh Albaani wuxuu kaga hadlay silsilatu axaadiis daciifa, waxaanu yidhi waa munkar. Waxaana sanadka ku jira nin Abulxasan la yidhaahdo ayaa ku jira oo aan la garanayn. Wakadalika Xaafid Ibnu Xajar isaga laftiisu waxauu yidhi yacni ninkaa lama garanaayo. Wakadalika culamo kalena waa daciifiyeen. Marka xadiiskaasi calaa kulli xaal sidaa sheegayaa ma sugna. Allah waxauu yidhi: fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilaah. Fain xaajuuka hadday kula doodaan, Khaasamaka alkufaaru, gaaladu kula doodaan, yaa Muxammadu, nebigii Ilaahayow, ay kula doodaan, fiddiini, diinka ay kugula doodaan. Faqul, waxaad tidhaahdaa, lahum, yaga waxaad ku tidhaahdaa, aslamtu wajhiya lilaah. Aslamtu, waan hoggaanshay oo waa isu dhiibay, wajhiya, wejigayga waxaan u hoggaansho u dhiibay, lilaahi, Ilaahay, ay inqadtu lahu, anaa u hoggaansamay dheh. Mufasirku wuxuu ku fasiray Jalaaluddiin Asuyuuti aslamtu wajhiya inqadtu lahu. Bacdu ahlicilmi tafsiir kalay maraan oo waxay yidhaahdaan aslama marka mafcuulka toos loo siiyo isimka ay nasbisato iyo marka laam lagu gaadhsiiyo bay laba macne ku kala xambaareen. Waxay yidhaahdeen marka isimka ay nasbisato sida halkan oo kale aslamtu wajhiya, oo wajhii hadda ya'du markaysaa markaa waa yaa-ulmutakalimkii weeyaane, yacni laakiin wejhigu kasrada munaasabada ayuunbaa dee markaysagaa beddeshaye, yacni marka wuxuu ahaa markaa mafcuulu bihi weeye, waa kii islaamku ku dhacaayey. Marka waxa weeye xarakatulmunaasaba mashquulisa ee mansuub buu noqon lahaa oo ha'da waa la nasbin lahaa. Marka mafcuulu bihigii waa yaallaa isagaan xaraf lagu gaadhin. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen markaa ismiga mafcuulu bihigaa tooska ay u qaadato xaraf aynay ku gudbin aslama ikhlaas baa lagu fasiraa, ikhlaas ayaa lagu fasiraa. Marka laam mafcuulka lagu gaadhsiiyana yacni wuxuu inqiyaad baa la yidhahdaa. Marka laamku hadda markaysaa waa yaallaa, laakiin marka mafcuulu bihigii baa hadda ka soo horreeya. Marka mafcuulu bihigaa markaan la sheegin inqiyaad bay ku fasiraan. Culamada qaar baa saa u kala farqiyey, laakiin sheekha isagu wuxuu maray inaynay farqi kale lahayne islaamka inqiyaadkii lagu fasiraayo. Inqiyaadka marka lagu fasirana dee hoggaansiga Allah loo hoggaansamaayo tawxiid baa ugu horreeya oo tawxiidka laftiisi waa soo gudagelaya. Aslamtu waan hoggaanshay, wajhii, wejigayga waxaan u dhiibay, waan u hoggaanshay lilaahi Ilaahay, ay inqadtu lahu, waan u hoggaansamay ana anigu, ama akhlastu wajhii, qasadkayga iyo wejigaygaba waxaan u saafi yeelay oo aan u barax tiray lilaahi Allah. Waman ittabacan, ay wa aslama wajhahu man ittabacan, yacni waa lagu cadfay, laakiin dee aslamtudu iyadu ma qaadan karto ee mid markaa kale oo tani fasiraysaa loo qadari. Waxaa macnuhu markaa u dhici ama in mafcuulu macahu la yidhaahdo maca man ittabacan waa laga fiican yahay, ama in markaa ficilka loo qadaro layahay wa aslama wajhahu lilaahi man ittabacan, yacni wejigiisana Allah waa u hoggaanshay ciddii aniga i raacday, sida anigu u hoggaanshay isaguna ugu hoggaanshay. Wa khusa alwajhu, wejigaa la soo gaar yeelay, bidikri, xuska iyo sheegistaa lagu gaar yeelay. Maxaa loogu gaar yeelay? Lisharafihi, in lagu khaas yeelayo ma aha, sharaftiisa daraaddii baa loogu gaar yeelo, xubnaha kalena tabac bay u noqonayaan wejiga. Fa ghayruhu, yacni wejiga waxaan ahaynee xubnaha kale ahina awlaa, inqiyaadka waa uga sii awlaysan yihiin inay u hoggaansamayaan. Haddii wejigii sharafta badnaaba Allah loo hoggaanshay oo Allah loo dhiibay oo loogu sujuudo loo dulleeyey, jidhka kalena in loo dullaynaayo loo hoggaaminayo waa cala sabiili alawlaa waalaxraa. Wa qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa uutuulkitaaba, kitaabka la siiyey, alyahuudi waannasaara, yahuuddiya nasaarada waxaad ku tidhaahdaa, waa aladiinta aynu fasirno. Waalummiyiina, marka haddaad waxa weeye aad uutuuda waawu damiirka fasiraysana alyahuudu waad godi, alyahuudu waannasaara. Haddaad liladiina aad fasiraysana alyahuudi waannasaara baad odhan. Macnuhuna waa isla kii, way waa isla yaga. Kuwii ahlu kitaabka ahaa waxaad ku tidhaahdaa kitaabka la siiyey yahuud iyo nasaarada ahaa. Waalummiyiina, kuwa ummiyiinta ah waxaad ku tidhaahdaa aan waxna qorin waxna akhriyin, waxaa looga jeedaa aan kitaabka lahayn, walow qoraalka haba yaqaanaanbe. Waa mushrikiintii carbeed, mushrikiilcarab, waa gaaladii carbeed weeyi. Ummiyiin waxaa loo yidhi waa inaynay markaa wax kitaaba iyagu haysanin weeyi.
Sida kalena dee waxay u badnaayeen oo haalibkoodu ahaa qaaraan waxna qorin waxna akhriyin baa u haalib ahayd. Sida nebiguba yidhi calayhi asalaatu wasalaam, inna ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Annagu waxaanu nahay ummad ummiyo aan waxna qorin waxna xisaabin ayaanu nahay. Yacnii haalibkayagaa sidaasaa laga tilmaamayaa oo looga jeedaa. Laa naxsubu siinka waa la godayaayo, waa tii xasaba yaxsubu oo xisaabta ahayd weeye, laakiin ta malaha ahay waa xasiba yaxsabu iyo yaxsibu iyadu weeye, taa looma jeedee waa tii xisaabta ahaydoo waa baabunasara weeye. Waalummiyiina iyo kuwa ummiyiinta waxaad ku tidhahdaa mushrikilcarab, gaalada carbeed waxaad ku tidhaahdaa inayna kitaab lahayn baa ummiyiin loogu itlaaqaye, a aslamtum ma islaamteen? Ay aslimuu, muraadku wuxuu u dhacayaa istifhaamun bimacna alamri, siiqadu waa su'aal, macnuhuna wuxuu u dhacayaa amar, islaama ayuu u dhacayaa, aslimuu islaama oo islaamnimada qaata. Fa in aslamuu hadday islaamaan faqad ihtadow, xaqiiqe way hanuuneen, min adalaali baadiday ka hanuuneen. Waxaa loo jeedaa yacni markaa sidii camalkooda loo aqbalayey ee Allah kaga raalli noqonayay ku liibaanayeen bay la yimaadeen. Wa in tawallow hadday jeestaan oo islaamnimada ka jeestaan, canilislaami islaamnimada ka jeestaan, fa innamaa calayka albalaaq, yacni korkaaga waxa ahaaday oo qura gaadhsiin baa ahaatay. Bimacnaa waxba ku yeeli maayaanoo inay islaami waayaan adiga ku dhibaatayn mayso, waayo korkaaga waxa saaranoo qura inaad gaadhsiiso, waajibkiina waad ka soo baxday. Altabliiqu lilrisaala, balaaqa waxaa la keenay ismu masdarkii baa la keenaye, waxaa loo jeedaa macno masdar oo tabliiq ah baa loo jeedaa. Balaaq waa ismu masdar, ballaqa balaaqan ismu masdarkii weeye. Macnuhu wuxuu u dhacayaa macno masdar buu u dhacayaayo, altabliiqu gaadhsiin baa korkaaga ahaatay lirisaalati, risaalada aad gaadhsiiso waanaad gudatay. Wallaahu Allah basiirun waa mid u arag badan bilcibaadi addoommada, fayujaaziihim waa abaalmarinayaa biacmaalihim camalladoodii ayuu markaa ku abaalmarinaya, bijazaa'i acmaalihim, yacni markaa camalladooda abaalmarintoodii buu ku abaalmarinayaa. Wa hada qabla alamri bilqitaal, kanna wuxuu ahaa intaan dagaalka la amrin in lala diriro gaalada, intaan la farin oo la amrin nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ahayd. Wuxuu ku tilmaamayaa sababta loo yidhi gaadhsiin keliya ku saaran maxay tahay, yacni markaa maxaa sidaa loo yidhi oo loogu koobay? Isagu inuu la jihaadaaba ma saarayn, dabeedna wuxuu ku xambaaray inay amarkii dagaalkiiyo jihaadka la amrayey inay ka horraysay, saasuu ku xambaaray. Calaa haada waxay noqonaysaa waxaa lagu nasakhay aayadaha yacni xasriga lagu koobaayo waajibkiisa tabliiqa iyo gaadhsiinta, waxaa lagu nasakhay buu u wadaa aayadaha jihaadka iyo dagaalka amrayo, yacni shay kalea lagu siyaadiyey, yacni markaa waajibka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ishkaal baa soo arooraya, ishkaalkaasoo culammada qaarkood ay tilmaameen oo ah wafdiga reer Najraane ee kiristaanka ahaa nebiga waxay u yimaadeen wakhti dambay u yimaadeen, wakhtigaa dambay u yimaadeen. Waxaa lagu sheegaa inuu sannaddii sagaalaad ay tahay ama waxaweye sannaddii lixaad inay tahay. Awqaadda caynkaasna jihaadku wuxuu ahaa mid markaa la amray oo farala ayuu ahaa. Markaa sidaas aawadeed in la yidhaahdo waxa weeye way ka horraysay, yacni iyadoo aayadahan culammadu ay u badiyaan inay qoladaa ku soo degtay ay u badiyaan, yacni markaa ishkaal baa halkaa ka imanaya. Calaa kulli xaal waxaa dhici karta aayadaha qayb ka midii inayn iyaga ka soo degin bay aqbali kartaa, oo marka waxa weeye sababu nusuulka halkan la soo wariyey oo lagu keenayna ma asixinoo sanad ahaan mid sugan ma aha. Allah waxau yidhi: ina aladiina kuwii yakfuruuna ka gaaloobaayey biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay ka gaaloobaayey. Kafara waxaa lagu gudbiyaa ba' baa lagu gudbiyaa, marna mafcuulkaa toos loo siiyaa. Marka haddii mafcuulka toos loo siiyo macnaa jaxdi baa lagu fasiraa. Haddii ba'da in malka lagu gudbiyana waa sida asalka u ahayd. Labadaa wajay ku timaadaa, in ba' lagu gudbiyo lagu gaadhsiiyo, iyo in markaa waxa weeye ay markaa isim nasbisato oo isagoo mansuuba ka daba dhaco. Marka sida jaxadaba yacni marka hore asal ahaan yacni mafcuulka ay toos u qaadato, Laakiin si naadira ay dhacdo in ba' lagu gudbiyo, markaa macnaa kafaraa looga jeedaa. Ina aladiina kuwii yakfuruuna biaayaati illaahi asalkeedii bay ku timi sidii u khaalibka ahayd, kuwa aayaadka Ilaahay ka gaaloobaya, wayaqtuluuna dilaayoo laynaya, annabiyiina nebiyada laynaya. Wuxuu inoo qoray wa fii qiraa'atin wayuqaatiluuna, laakiin mawdica ay ku dhacday ayaa markaa ghalad yacni ku jiraa. Waxay ahayd wayaqtuluunada dambe dabadeed inuu qoro wa fii qiraa'atin, waayo labada qiraa'a waxay ku sugan tahay ta dambay ku sugan tahay wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti, ta hore kuma sugna. Ta hore qiraa'o keliya la akhriyey, wa yuqaatiluuna lama akhriyin ta hore. Wayaqtuluuna annabiyiina la akhriyey, wayaqtuluuna keliya. Annabi'iina iyo annabiyiina waa laba qiraa'o iyadu macnaha isma beddelayso. Waxaa jira xadiis yacni markaan asal lahayn ama aan sugnayn oo odhanaya nin baa nebiga ku yidhi yaa nabiy allaahi, inuu hamzeeyey, lastu binabiy illaahi walaakinii nabiyullaahi. Waa laga yaabaa in idinku soo baxdo nabiyullaahi ma ihiye nebiyullaahi baan ahay. Asal male kaas. Ya Qur'aanka mawdic kastay ku soo aroortay nebiyin iyo nebiyiina iyo nebiyuuna, dhammaan quraa'u sabcaha qaarna waxay akhriyeen bilhamzi, qaarna waxay akhriyeen ya'shadan. Marka inuu Nebi Maxamed yidhaahdo lastu binabiy illaahi, yani wax jira maaha, ha ku kedsoomin hadday kaa soo horbaxdo. Wayaqtuluuna dilayey annabiyiina nebiyada dilayey. Annabi'iina iyo annabiyiina waa laba qiraa'o weeye, mawdic kastay Qur'aanka ku sugan tahay. Nebiyi maxaa looga jeedaa? Nebiyi min annabwati waa la yidhi, oo nabwadana waxaa laga tilmaamayaa korrayntaa looga jeedaa, oo waxa weeye waa kii yacni kuwii korreeyey weeye oo sharafta badnaa. Ama la yidhaahdo hamsadaa laga soo beddelay ya'dan shadan oo waxaa laga tilmaamayaa waa nabi'iinay la macno taho, waxaa macnuhu u dhacayaa kuwii loo warramaayey. Nabi'u waa kii loo warramaayey weeye, oo loo waxyoonaayey oo loo warramayey, oo la yidhaahdo waxaa laga keenay min annaba'i oo khabarkii ah. Nabi laftiisa waxay kale u isticmaaleen sharafta lafteeda waa u isticmaaleen. Marka calaa kulli xaal labada wejiba saasaa loogu fasiray, yacni xagga sharafta iyo xagga markaa waxyiga loo waxyoonaya labadaba. Wayaqtuluuna annabiyiina nebiyadana laynayey bigayri xaqin, waxay nebiyada laynayeen faacilkaa laga xaalaynaya. Faacilku waa maxay? Waa damiirka waawgee. Wayaqtuluuna kuwan wax laynaya nebiyada laynaya, waxay nebiyada laynayeen kuwaa wax laynaya xaalay xaqdarre ku dheehan yihiin. Nebiyadu mar walba dee xaq bay iyagu ku dheehan yihiin, ya laakiin cidda xaqdarrada ku dheehani waa kuwa nebiyada laynaya. Marka nebiyadii waxay laynayaan xaalay xaqdarre ku dheehan yihiin. Wayaqtuluuna dilayey aladiina kuwii ya'muruuna bilqisti cadaaladda amrayeyna dilayey. Taas dambaa la akhriyey wayuqaatiluuna la diriraayey ama wayaqtuluuna dilayey. Mar baa faacalo loo isticmaalaa bimacnaa facala, taa lafteeduna waa jirtaa. Waxay yidhahdeen xadiiskan markaa aan sugnayn, nebiyadii markay laayeen ayaa 112 cubbaaddoodii ka mida ayaa ka reebay. 112 cubbaaddoodii ka mida ayaa ka reeba oo yidhi war waxaa samaynaysaan waa maxay, oo marka way ka nahyeen, iyagiina way raaciyeenoo waa laayeen. Riwaayaadka qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen 170 bay ahaayeen, laakiin riwaayada markayse markaa yacni markaa ay soo arooriyeen culammadu ay daciifinayaan, yacni 112 baa ku sugan. Waxaa laga yaabaa turuqda qaarkood in 170kuna ku soo arooreen, qaar waa qorayaani. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti dilayeyna kuwii markaa amrayey cadaaladda, bilcadli cadaaladda amrayey, min annaasi xaalay dadka ka mid ahaadeen kuwa ee cadaaladda amraya. Marka ya'muruuna faacilkeeda waawga ah ayaa markaa laga xaalaynaya, xaalay dadka ka mid ahaadeen. Wa hum alyahuudu kuwa wax laynayay ee gaaloobayeyna waa yuhuud weeye. Ruwiya waxaa la soo wariyey annahum qataluu 43 nabiya. Waxaa la soo wariyey, sheikha laftiisu wuxuu tilmaamayaa inay daciif tahayoo siiqatu tamriidka uu ku soo arooriyey wuxuu ku ishaarayaa inaynay sugnayn ayuu ku ishaarayaa. Ruwiya waxaa la soo wariyey.
Waayo siiqada waxaa siiqatu tamriid oo cudurayn baa la yidhaahdaa. Marka haaliban waxaan la hubin ama waxa daciifka ah ama shaygaan la hubin baa haaliban loo isticmaalaa. Marmar waa dhacdaa inay culammadu u isticmaalaan shay sugan, oo iminka Bukhaarigaba saxiixiisa waxaa ku sugan fii bacdi alaxyaan axaadiista qaarkood oo uu mawdic saxiixa ka mida iyadoo musnada oo sanadkeedu xidhiidhsan tahay uu ku soo wariyey, ayuu mawdic kale isagoo mucallaqa oo siiqatu tamriida uu ku keenaa wakhtiyada qaarkoodaan badnayn. Culammadu waa istishkaaleen, waxay yidhahdeen xadiiskani mawdic kaluu saxiixa kaga jiraa isagoo sanadkiisu xidhiidhsan yahaye, waxaan mucallaqa ugu keenay siiqatu tamriidka maxay tahay? Mawaadicda qaarkood buu caynkaa sameeyey Bukhaari. Ahlucilmiga qaarkood baa ka jawaabay, waxayna ka mid tahay masaa'isha Xaafid Ibnu Xajar uu shiikhiisii su'aalay bay ka mid tahay, Alxaafid Alciraaqi. Xaafid Alciraaqina waa uga jawaabay. Wuxuu ugu jawaabay markuu bilmacnaa xadiiska ku warinayo oo aanu lafdigiisii ku keenin, mucallaqna ka dhigo, siiqatu tamriidka wuu isticmaalaa. Wuxuu ku ishaarayaa inaanu lafdigii ku keenine bilmacnaa inuu yahay ayuu ku ishaaraya. Masaa'isha ku saabsan su'aalaha uu weydiiyey Xaafid Ibnu Xajar sheikhiisa Xaafid Alciraaqi, yacni iyadoo risaalo gaara ayaa la daabacay. Sheikhu wuxuu yidhi fanahaahum waxaa ka reebay 170 min cubbaadihim, 170 cubbaaddoodii ka mida cibaadada badnaa. Faqataluuhum, iyagana waa dileen, min yowmihim, maalintoodii gudaheedii ay dileen. Oo gelinkii horena nebiyadii bay laayeen, gelinkii dambena kuwii macruufka amrayey ee xumaanta ka reebayey ayay laayeen. Calaa kulli xaal xadiisku ma sugna, laakiin nebiye inay dilaan waa jiraan. Waxaynay u badan tahay cadadkaa badan ee tiradaasa inaynay gaadhsiisnayn nebiyaday laayeen. Waana ghariib maalin keliya in la yidhaahdo gelin keliyay 43 nebi dileen. Ya nebiyada reer Banu Israa'iil waa jirtaa inay badnaayeen, laakiin way isdaba joogi jireen. Kaanat Banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, sida xadiiska saxiixaba ku soo arooray. Reer Banu Israa'iil waxaa maamuli jiray nebiyadaa maamuli jiray, mar kastoo nebi tagaba nebi baa iman jiray. Laakiin mar keliya intaasoo nebi isa soo gaadhay, taas iyadaa qudheeda daliil uma hayno. Fabashirhum u bushaaree, ay aclimhum waxaad ogeysiisaa bicadaabin cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin wax xanuujinaya. Waa faciiloo macnuhu mufcil u dhacaayo. Culammada luqada qaar baa diiday faciil bimacnaa mufcil inay ku timaaddo, qaar baa diiday. Saas aawadeed bay u fasireen macno mafcuul u fasireen, oo yidhaahdeen yacni waxaa laga tilmaamayaa waa cadaab isaga la xanuujiyey baa laga tilmaamayaa, mubaalaqa ahaan baa waxaa laga tilmaamayaa shiddada uu leeyahay kaannahu isagu xanuunsanayo la xanuujiyey. Waxayna ka cararayeen inay u fasiraan macno ismu faacil u fasiraan. Laakiin bacdi culammada ka midii waxay caddeeyeen in wejigaa laftiisu uu jiro oo luqada carbeed loo hayo shawaahid badan, yacni faciil oo macnaa mufcil ah. Waana sida Shinqiidigu aada ugu nuxnuxsaday Cadbunamiirka duruustiisii uu xaramka ka jeedin jiray, Xaramulmadani, Masjidnabowiga uu ka akhrin jiray ee tafsiirka ahaa qadarkii laga helay, yacni ee markii dambe markaa shanta mujallad lagu daabacay, waa aad buu ugu tafsiiriyey masalada noocaasa ugana hadlay. Waxaanu tilmaamay inay shawaahid badan leedahay, Qur'aankana mawaadic cadiida ku soo aroortay. Badiicu samaawaati baa ka mida, nakiir baa ka mida, nadiir baa ka mida, nadiir bimacnaa mundir, nakiir bimacnaa munkir. Waxaa ka mida badiic bimacnaa mubdic ayaa markaa ka mida, aliim bimacnaa mu'lim. Yacni markaa shawaahid badan oo carabiyana waa keenay, masaa'il kale oo markaa Qur'aanka laftiisa uu ka soo qaatayna waa jiraan. Wa dikru lbishaarati, bushaarada sheegista la sheegayaana tahakumun bihim, waa digasho iyaga lagu diganaayo oo lagu dheeldheelaayo, yani nooc digashaa ku jirta. Bushaarada maxaa loo isticmaalaa? Aliclaamu bilkhabari asaar, ogeysiinta cid la ogeysiiyo war farxad leh ayaa bushaaro loo isticmaalaa. Marka dee cadaab xanuun kulul in la yidhi ugu bushaareeya, waxaa ku jira ku tiiqtiiqsiya digashaa ku jirta. Wa dakhalat ilfaa'u fii khabari inna, fa'duna waa gashay khabarkii inna lishabahi ismiha, magaceedu inuu shabbahayo daraaddeed, isimkaasoo almawsuuli mawsuul ah bisharti shardiga shabbahaayo.
Shardiga yacni markaa shabbahaayo oo yacni ismiga mawsuul yacni wuxuu leeyahay cumuum buu leeyahay, cumuum ayuu leeyahay. Maadaama uu cumuum leeyahay, dee markaa shardigii buu shabah ku leeyahay oo shardigii buu markaysa markaa shabbahayaa. Ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xabitat ay burtay acmaaluhum camalladoodu ay bureen, waa camalkoodii o dhan. Maa camiluu waxay sameeyeen oo min khayrin khayr ah, ka sadaqatin sida sadaqa iyo wasilati raxim, qaraabo xidhiidhin ah, runsheegid ah, yacni markaa addoommo la xoreeyo ah, yacni qaraabo la xidhiidhiyo ah, waxyaalaha noocaas oo dhan. Fi dunya adduunyada gudaheeda waa ku buray, waalaakhirati aakhira gudaheedana waa ku buray. Falaa ictidaada biha, tirsi la tirsanayo yacni markaa kuma sugna oo la ictibaarinaya, licadami shartiha, shardigii inayn lahayn daraaddeed, oo shardigii iimaankaaba ka maqan. Oo haddii iimaan aanu camalku lahayn oo aan iimaan lagula iman, dee shardigii asaaskahabaa ka maqan. Ikhlaaskiiyo mutaabacada waxaa la eegayaa dee marka asaaska hore la hayo oo asalkii iimaanku jiro. Yaa man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun. Hadda maarta wa huwa mu'minun waa jumla xaaliya. Xaalkana waa inagii nidhi alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi. Marka waxay markay camal falayaan waxaa u shardi ah ya inuu markaa muumin yahay baa u shardi ah. Iimaanku marka waa shardi asaasiya weeye. Marka dambe ikhlaaskiiyo mutaabacaduna ay raacayaan. Marka mar haddaan shardigii dhammaystirnayn camalkaasi ma xisaabsanoo ictibaar male. Haddaa sawta laynoo sheego in gaalada waxyaalaha wanaagyaday la yimaadaan iyo ixsaanka iyo samafalka iyo biriga iyo cid inay caawiyaan iyo ashyaada la midkaa in adduunyada lagu quudinayo, adduunyada in lagu quudinayo, yacni xagga arsaaqda iyo caafimaadka iyo quudka iyo yacni markaa balaayooyinka adduunya in laga daafaca iyo waxyaalaha noocaas oo kalea in lagu siinayo. Aayaadka qur'aankana waa laynoogu ishaaray, aayadaha qaarkood waa laynoogu tilmaamay oo yacni waxa weeye in marka adduunyada wax lagu siinayo waa laynoogu sheegay. Yacni axaadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyna waa tilmaamaya, waa sheegayaa. Taa qudheeda culammadu waxay yidhaahdeen aayadaha ku soo arooray waa mutlaqo, yacni aayadda suuratulisraa baa qaydaysaa oo cidduu Ilaahay doono ayuu quudinayaa. Xadiiskuna waa saasi leeg, yacni marka waa mutlaq. Marka min baabi alfadli weeye Ilaahay inuu hadduu doono yacni markaa adduunyada ku quudiyo. Hadda maarata man kaana yuriidu xarsa alaakhirati nazid lahu fii xarsih waman kaana yuriidu xarsa addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiibe. Adduunyada wax ka midaanu ku siinaynaa, yacni mashii'a laguma xidhin, laakiin waxaa qaydaysaa aayadda suuratu lisraa baa qaydaysaa. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriidu. Marka aayaddaasi waa muqayada, aayadda kalena waxa weeye waa markaa mutlaqa weeye. Wakada aayatu Huudna waa la mid. Marka waxay noqonaysaa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Marka hadduu Ilaahay doono camalka shardigiisa waa maqan yaho, ictibaar ma lehe, min baabi alfadli buu hadduu doono Ilaahay u yeelayaa, laakiin ilaaba ilaa miduu mar walba yeelaayo maaha, waa hadduu doono ayuu markaa yeelaya, waana min baabi alfadli. Wamaa lahum min naasiriin, uma sugnaanin wax u gargaaro. Waxaa loo jeedaa wax cadaabka u diidaa uma sugnaan, ay maaniciina min alcadaab, cadaabka wax u diidayaa yacni ma jiro. Allah waxau yidhi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yudcawna ila kitaabi illahi liyaxkuma baynahum. Alam tara, ma og tahay oo cilmigaaguma ku dhammaaday, ila aladiina kuwii intii ka ahaatay. Culamada qaar ru'yada waxay u fasireen yacni cilmiya, oo waxay yidhahdeen ilaadana waxaa loogu gudbiyey bimacna alintihaa in laga tilmaamaayo. Culamada qaarna ru'yada waxay u fasireen basariya. Alam tara waana sida asalka ah, ra'aada markaysaa basariyada ah in ilaa ay ku gudubto. Alam tara, ma aragtay, ila aladiina kuwii intii ka ahaatay uutuu nasiiban. Laakiin mawaadicda qaarkood baa ru'yada basariyadii shay aynay suuragal ahayn ayaa alam tara ilaa la yidhaahdaa. Sidaas aawadeed bay culammadu cilmi ugu fasiraan inay ru'ya qalbiya ay markaa tahay.
Alam tara ma aragtay ila aladiina kuwii intii ka ahaatay uutuu la siiyey nasiiban qayb, nasiiban qayb la siiyey, qaybtaasoo min alkitaabi kitaabka ka mida. Yudcawna xaal loogu yeedhaayo ma aragtay, alladiinada ka xaale, yudcawna xaal loogu yeedhaayo ma aragtay ilaa kitaab illaahi kitaabka ilaahay intii ka ahaatay loogu yeedhaayo, oo kitaabkii towraadeed iyo xukunkiisii ku sugnaaye rajmiga ahaa loogu yeedhaayo, liyaxkuma baynahum si uu kitaabku u kala xukumo loogu yeedhaayo. Summa yatawallaa, intaa dabadeedna jeesanaya, fariiqun koox ay jeesanayaan, minhum yaga ka midi kitaabka xukunkiisii ay ka jeesanayaan. Waxay jeesanayaan wahum mucriduuna, walxaal hum iyagu mucriduuna ay jeesteen. Waxay noqonaysaa xaalo mu'akida ahoo yacni markaa caamilkii sii akidaysaa laga tilmaamaya, oo waxay jeesteen iyagoo mucridiin ah bay jeesteen. Waxaa laga tilmaamaya qalban wa qaalaban, kor iyo kalba inay u jeesteen ayaa laga tilmaamaya. Muuqaalka sare keliya kamay jeesane, qulubtooduna waa jeesatay, horena jeesiga waaba ugu sugnaayeen, oo hubuutna waa looga jeedaa icraadka ay ku sugnaayeen, mucriduuna maadaama laga cabbiray. Dalika biannahum qaaluu, daalika kaasoo tawalligiiyo icraadka ah, madkuurkaa la soo sheegay oo tawalligiiyo icraadka ah, biannahum qaaluu xaasilun ama waaqicun wuxuu ku dhacay biannahum qaaluu sababtii odhaahdooda inay yidhaahdeen daraaddeed, lan tamassana annaaru nama taabanayso nama haleelayso naari, ilaa ayaaman maalmo mooyaane wax kale nama haleelayso, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Waqarahum waxa kediyey oo dagay fii diinihim, yacnii diinkoodii waxa ka dagay oo ka kediyey maa kaanuu yaftaruun, waxay ahaadeen qaar been abuuranaya, been abuurkoodii ayaa ka kediyey oo ka dagay, saas aawadeed bay uga weecdeen. Fa kayfa idaa jamacnaahum, ay fa kayfa xaaluhum, sidee baa xaalkoodii arrinkoodu ahaanayaa noqonaya, idaa jamacnaahum ay waqta jamcina lahum, goortaannu kulminno iyaga soo ururinno. Waa daraf maxdi ah ee idaadu shardi ma koobsanayso. Liyowmin maalin daraaddeed u soo ururinno, ama liyowmin ay fii yowmin maalin gudaheed aanu soo ururinno, maalintaasoo laa rayba fiihi wax shakiya aanu ku sugnayn. Wa wufiyat la dhammaystiro oo loo oofiyo kullu nafsin naf kastana loo wafeeyo oo loo dhammaystiro maa kasabat, ay yacni markaa jazaa'a maa kasabat, yacni markaa waxay kasbatay shaqaysatay abaalmarinteedii loo dhammaystiro, ama jazaa'a kasbiha, yacni markaa kasabkeeda yacni markaa abaalmarintiisii loo dhammaystiro oo loo kaamil yeelo. Waxaa loo wafaynayaa loo dhammaystirayaa wa hum laa yudlamuun, walxaal hum yaga laa yudlamuun aan la dulmiyin oo dembi aynay qabin aan dhalada laga saarin, ee wanaag ay mudnaayeenna aan marka waxa weeye yacni markaa aan xaqdarro looga leexin. Marka waxa weeye iyadoo aan wax dulmiya lagu samayn ayaa markaa naf walba yacni markaa loo wafaynaya camalkeedii iyo abaalmarinteedii loo dhammaystirayaa. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.